Fariin qoraal ah oo uu ku tixraacayay heshiiskii 11-kii bishan December ay Ankara ku gaareen ra-iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Axmed iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee u dhexdhexaadka ka ahaa, ayuu madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan waxa uu ku shaaciyey booqashadiisa Soomaaliya iyo Ethiopia. "Waxaan booqan doonaa Ethiopia iyo Soomaaliya 2da bilood ee ugu horeeya sanadka cusub," ayuu ku qoray Erdogan dhambaalkiisa. Soomaaliya iyo Ethiopia ayaa ku heshiiyey inay soo afjaraan khilaafkii ba'naa ee u dhexeeyey muddo sanad ku dhow, kadib wadahadallo saacado qaatay oo uu dhexdhexaadinayay Erdogan, kaasoo ku tilmaamay heshiiskan mid taariikhi ah. Khilaafka Soomaaliya iyo Ethiopia ayaa soo bilaabmay bishii Janawari 1deedii, markii Ethiopia oo aan bad lahayn ay heshiis la gashay maamulka Somaliland si ay uga kirayso dhulbadeed ay ka samaysato deked iyo saldhig military. Taa beddelkeeda, Somaliland oo ku dhawaaqday inay ka go'day Soomaaliya sanadkii 1991-kii ayaa Ethiopia ka doonaysay inay kala shaqayso sidii aqoonsi caalamiya ay u heli lahayd. Dowladda Soomaaliya ayaa heshiiskaasi ku tilmaantay mid ku xadgudbaya madax bannaanideeda qaran iyo midnimadeeda dhuleed, waxayna dirtay qayladhaan caalamiya. Turkiga ayaa bilaabay dhexdhexaadinta labadan waddan bishii Julaay ee sanadkan, isagoo qabtay saddex wareeg oo hore oo wadahadallo ah, laba ka dhacay magaalada Ankara iyo mid ka dhacay magaalada New York, ka hor inta aan guulo laga gaarin toddobaadkii hore. Maraykanka, Qaramada Midoobay, Midowga Yurub iyo Ururka Midowga Afrika ayaa dhammaan soo dhoweeyey oo ammaanay heshiiska ay Soomaaliya iyo Ethiopia gaareen. Isagoo ka duulaya guushaasi diblomaasiyadeed ee uu ku dhexdhexaadiyey Soomaaliya iyo Ethiopia, ayuu madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan Jimcihii lasoo dhaafay waxa uu telefoonka kula xiriiray taliyaha ciidamada dalka Suudaan Cabdulfataax Al Burhaan, wuxuuna u soo bandhigay inuu doonayo inuu kaalin ka geysto sidii loo soo afjari lahaa colaadda Suudaan. War ka soo baxay xafiiska Erdogan ayaa lagu sheegay inuu doonayo inuu dadaal ku bixiyo sidii xal loogu heli lahaa colaadda dadka badan ay ku dhinteen ee burburisay dalka Suudaan ee socotay tan iyo bishii Abriil sanadkii 2023-kii. Suudaan waxaa ka socda isku horimaad bahalnimo ah oo u dhexeeya taliyaha ciidamada Suudaan Jenaraal Burhaan iyo ku-xigeenkiisii hore Maxamed Xamdaan Dagalo oo hogaamiya ciidamada RSF-ta. Ciidamada Suudaan ayaa marar badan ku eedeeyey Imaaraadka Carabta inuu taageero RSF, sheegashadaas oo Imaaraadku ay si joogta ah u beeninayeen. Dagaalka ayaa waxaa ku dhintay tobannaan kun oo qof, waxaana ku barakacay in ka badan 11 milyan oo kale.